Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa qiso la yaab leh oo ka dhacday dalka Masar oo ku saabsan gabadh lagu magacaabo Amal Cimaad. Qisadanna waxay noqotay trend iyo waxay hadal hayaan bulshada oo dhani, waxaynayna tusaysaa waxyaabo badan oo ay tahay inayn ku baraarugsanaano oo aynaan iska aaminin. Dhammaadkii sanadkii 2013-kii iyo bilowgii 2014-kii, wakhtigaasi wuxuu ahaa wakhtigii wadamada Carabta dadku ay kusoo biirayeen social mediaha, isla markaasna dalka Masar waxaa kasoo baxay dad badan oo kusoo biiray baraha bulshada. Laakiin si kadisa, gabadh lagu magacaabo Amal Cimaad ayaa waxay kusoo faafisay Facebookeeda sawirkan oo ay kusoo qortay qoraal ku qoran lahjada Masar. Sawirkan oo ahaa gabadhaas Amal Cimaad oo nin la jiifta meel. Sawirkanna wuxuu isu bedelay uu ka noqday dalka Masar dhexdiisa trend. Halkanna waxaa ka bilaabatay sheekada gabadhan Amal Cimaad. Kadib markii ay sawirkaas soo faafisay Amal Cimaad, waxay ka timi gabadh caadiya oo dadka ka mid ah, waxayna isu beddeshay gabadha ugu caansan wakhtigaas dalka Masar. Sidoo kale gabadhani waxay sheegatay oo ay soo qortay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin inay tahay mulxidad iyo midaan Ilaahay aaminsanayn iyo weliba waxyaabo kale oo badan oo aan la sheegi karin. Dadkii la socday arrinkeeduna waxay ugu kala qaybsameen laba qaybood: qayb soo caayaysa gabadhan iyo qayb u soo ducaynaysa oo leh Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, waad luunsantee. Dadkan dambena waxay u badnaayeen dad waaweyn oo ka naxay siday u dhaqmayso. Halkanna waxay ka aragtayba Amal Cimaad arrin kale. Waxay aragtay markasta oo ay soo faafiso sawir cusub oo noocyadan xunxuna inay tahay markasta oo ay sii badanayso caannimadeedu. Intaa kadibna waxay soo faafisay sawirro badan oo noocyadaas ahaa, iyadoo sheeganaysa inay sidan u sameynayso xorriyadda dumarka iyo in dumarku ay siday doonaan ka yeeli karaan jidhkooda. Markastoo ay sawiradan soo faafisana waxaa sii badanaysay caannimadeedii ilaa ay gaadhay boqolaal kun oo kala socda baraha bulshada ee kala duwan. Arrinkiina wuu sii ballaadhay maalinba maalinta kasii dambeysay ilaa uu gaadhay iclaamka iyo warbaahinta waddanka.
واحدة اسمها أمل عماد وجهت ليها تهم الإلحاد والفجور. يعني انت بتشير لدي، يعني طبعا دي الصورة الوحيدة اللي هي فيها لابسه أساسا.
Arrinkeediina wuxuu gaadhay in shacabka Masar oo dhani ay hadal hayaan gabadhan oo keliya. Ciddii aan maqlinna waxa gaadhsiisay arrinkeedii warbaahinta, iyadoo ay dowladdu soo saartay in gabadha waxaan samaynaysa lasoo qabto oo dadka laga fadhiisiiyo, dembiyada lagu soo qabanayaana ay yihiin ilxaadnimo iyo xumaantan ay faafinayso. Haddana Amal Cimaad umay joojin waxaasoo dhan, waxayna sii wadatay sawiradeedii ay soo baahinaysay, waxayna sheegtay inaanay cidna ka baqanayn, waxaanay samaynayso oo dhanna ay ku saxsan tahay. Dadkiina way la yaabeen gabadhan, sidee bayna u cabsanayn iyadoo dadka oo dhani ay u soo hanjabayaan iyo isku halaynaysaa oo gabadhan ka dambeeya? Laakiin dhab ahaantii jawaabta su-aashaasi waxay ahayd mid iska fudud. Sababta Amal Cimaad aanay cidna uga baqanayna waxay ahayd sababtoo amabay jirin wax la yidhaahda Amal Cimaad asal ahaanba.
I just want to say, I am not Amal Ahmed. That is not my name. That is not who I am. That is not me.
Kadib markii 3 sano wax ka badan ay qabsatay shacabkii Masar oo dhan Amal Cimaad iyo sawiradeedii foosha xumaa ay soo faafinaysay, qof ayaa soo ogaaday arrin xaqiiqa ah. Wuxuuna soo ogaaday in gabadhan asal ahaanba ay tahay gabadh lagu magacaabo Lili, oo ay tahay gabadh Maraykana oo ku nool dalka Maraykanka. Wuxuuna soo helay gabadhaas Instagramkeedii uu kala xidhiidhay. Gabadhiina waxay go'aansatay inay uga dhex jawaabto qofkaas boqolaalkii qof ee message-ka usoo dirayay, iyagoo u malaynaya inay tahay Amal Cimaad oo magicii bedelatay. Kadibna waxay soo duubtay muuqaalkan.
And then all of a sudden on Instagram, I'm noticing a lot of follow requests coming in from people from Egypt, people from Saudi Arabia, just a lot of people from Africa and the Middle East, right? So that's how everything went into the light. That's how I found everything out. He just messaged me back and he said, "Oh, hey, this is an Instagram account who has been impersonating you for about 4 years now in Egypt." So I was like, "What the F?" I was just like, "What?"
So he sends me the Instagram account, and then I find out that this person has built a whole persona. Like, it really went far. Like, they catfished an entire country. I don't even live in Egypt. I don't even live in that side of the world. Like, I don't know Arabic. So please don't start messaging me in your language because I'm not Egyptian and I don't know it.
Micnaha adigoo waddankaaga iskaga nool oo aad aragta muuqaalo iyo warar kaa hadlaya adiga iyo dad doonaya inay kusoo qabtaan oo ay kusoo xidhaan, wejigaaguna uu yaallo warbaahinta kala duwan iyo social mediaha, dadka oo dhanna ay ku doonayaan in lagu soo qabto adigoon waxba galabsan. Waxaan oo dhanna waxay ahaayeen been abuurad ay cidi ka dambeysay. Marka ay arkeen inuu u soconayana, dadkii sameynayay arrinkana ay kusii wadeen. Tanna dabcan maaha markii koowaad ee adduunka sidan oo kale loo qaldo. Muddo dhowr sannadooda ka hor waxaa la faafiyey sawirka fanaanka Justin Bieber oo u cunaya buriito qaab qaldan. Dadkii oo dhanna wakhtigaas way la yaabeen, sidee Justin Bieber ugu cunayaa buriitada qaabka khaldan? Ma doqon baa mise ma garanayo sida loo cunaba? Tiifiyadii iyo showyadii ayaana kasoo hadlay arrinkii. Ilaa ugu dambeyn la ogaaday in YouTuber uu go'aansaday inuu soo kaxeeyo qof u eg Justin Bieber oo kadibna uu ka qaaday sawirka noocana si uu bal u kala ogaaday in dadku ay iska rumaysan doonaan iyo in kale. Dhab ahaantiina siduu filayay way dhacday oo way iska rumaysteen dadkii.
Gotcha.
Haddii aad rabto inaad ogaato qiso kale oo noocana, waxaa jirta qiso kale oo iyaduna si weyn u qabsatay warbaahinta. Gabadhani waxay ahayd mid ciyaaraysa oo jaasaysa, kadibna saaxiibadeed ayaa si kedisa ugu soo gashay, waxayna kasoo dhacday albaabka ay ku tiirsanayd, iyadoo ku dhacday meel uu dabsaaran yahay oo ay gubteen lugaheedii. Muuqaalkanna wuxuu ka helay daawashooyin badan baraha bulshada, waxaana kasoo hadlay tiifiyadii iyo warbaahintii, iyadoo dadkiina ay ku jeesjeesayeen waxa qabsaday gabadhan. Laakiin 2 bilood kadib nin wariya oo lagu magacaabo Jimmy Kimmel ayaa sheegay in waxaan oo dhan uu isagu sameeyey oo aanay ahayn xaqiiqo. Arrinkanna waxayna tusayaa in cid kastaaba ay ku dagmi karta internetka. Tanna waxayna keenaysaa qodobka ugu muhiimsan ee aan ka faa'iidayna mowduucan, oo ah ha iska rumaysan wax kasta oo aad ku aragtay internetka dhexdiisa. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.